Shaqaalaha iyo saxaafadda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kolle waa laba qodob oo laba farqadood oo aada u muhiimsan oo arrimaha bulshada ka mid ah, qodobka biyaha, farqadda biyaha iyo waxbarashada. Haddii aan ku soo dhowaado biyaha, kolley laba qaybood baan u kala qaadayaa biyaha. Biyaha waa biyaha iminka biyo roobeedka ee waqti maaragtay waqtiyada aynu waqtiyo kooban helno. Iminka waxaynu ku jirnaa xilligii roobkan ku jirnaaba oo ma garanaysaa, dee roobku wuu nagu daa. Haddana roobka biyaha, biyuhu waxay galaan badun bay galaan, biyahaase qabatinna may looma samaynin. Marka horta marka horeysa waxaan soo jeedinayaa in biyo xidheenno loo sameeyo biyaha roobka ee aynu helno si looga faa'iidaysto xilliga aanu roobku ina helin. Taa waan soo jeedinayaa in la helo. Qodobka labaad waxa weeyaan, dee qof walba haddii uu mijaroor samaysto gurigiisa oo uu laba foosto ka qabto biyaha roobka daaya, wuxuunbay tarayaan. Marka horta biyaha intay dhulka ku dhacaan badday naga gelayaa, dee bulshaduna ha ka feejignaato, intay qaban karaan ha qabtaan. Ta kale waxaan ku darayaa oo kale iyadana waxaa jirta dhaaman baa jira. Dhaamankaasi waxay u baahan yihiin in la badiyo. Hadda iminka dhowaan waxaaba la sameeyey dhaaman waaweyn bay hay'aduhu inoo sameeyaanba, hay'adaha xagga biyaha inaga caawiya. Marka dhaamankaa in la badiyo waan soo jeedinayaa. Dhaamamkii hore ee hore u jiri jireen in la dhooba qaado iyana waan soo jeedinayaa. Waxaan kaloon ku darayaa biyihii caasimadda, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaad mooddaa inay dhow yihiin sida ay maarata warbixintaan ku hayno. Biyihii way dhow yihiin caasimadda, ee biyo ballaarintii caasimaddu way dhow yihiin. Biyihii hore ee markii hore la sii daayay wakaaladda biyuhu sii daysayna meelo fiican ayay gaadheen. Markaa waa ku mahadsan yahay maareeyaha wakaaladda biyuhu, waa ugu mahad celinaynaa hawshaa uu qabtay ee ballaadhan ee baaxadda leh. Dee si dhaqsaa in biyaha caasimaddana loo helo waan u soo jeedinayaa. Ta labaad, waxaan ku idhahdaa lacagta unbaa badane, dadka danyartaa lacagta inuu ka yareeyo un baan u soo jeedinayaa iyadana. Waanu ku mahadsan yahay, wax fiican buu qabtay. Xaafadii intii badnaydna way wada helaan iminka biyaha. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa had iyo jeer booyadaheenna biyaha dhaamiya waxay ka doonaan biyaha meelo fog bay ka doonaan. Waxaana ku iibiyaan iminka taangiga shanta foosta ah waxay ku iibiyaan 70,000. 70-kaa kun way ku badan tahay, waayo waxaa keenaysa masaafadan dheer ay biyaha ka doonayaan ama Barkhadle ama ay tegayaan ama ay Jaleelo tegayaan ama meel ka fog ay ka soo qaadayaan. Marka waxaan odhan lahaa maareeyaha wakaaladda biyaha waa in loo sameeyo meelo ay biyaha ka dhaansadaan oo biyahan caadiga nadiifta ah ee wakaaladda biyuhu Geed Deeble inooga imanaya in looga sameeyo meel central ah oo ay booyduhu ka dhaansadaan ayaan u soo jeedinayaa maareeyaha. Meelahaasay booyduhu ka dhaansan karaan, masaafo dheerna may galeen, shilalka gaadiidkuna uu yaraan lahaa ee dariiqyada biyaha laga soo dhaaminayo loo marayo. Marka waxaan soo jeedinayaa in loo sameeyo meelo central ah oo tan wakaaladda biyaha ku dhex taalla. Iminka ceel baa ku dhex yaalla wakaaladda biyaha, meel central oo booyadu biyaha ka dhaansadaan. Waxaa loo dhaamiyaa ciidanka asluubta, ciidamada qalabka sida, cusbitaallada, maxaan ku dhaha, jeelasha ayaa looga dhaamiyaa xarunta ku taa goobta ku taalla wakaaladda biyaha dhexdeeda. Kuwaasoo badan baynu u baahan nahay in maareeyuhu ka sameeyo magaalada hareeraheeda oo biyaha laga qaato oo biyaha Geed Deeble ka imanaya nadiiftii dadku ay cabbaan. Markaa dad booyadda laftigeediba waxay keenaysaa dadka ka iibinaysaa biyo nadiifa, laakiin iminka biyaha ka soo qaadayso iyadoo masaafo dheer u martay haddana ay ceel ka soo qaadayso, had iyo jeer waxbaa dee ku dhalan karaa. Xanuunana way jiraanoo xumadii iyo shubankiiba way hadda iminka dawo ka jiraan Somaliland. Iminka way ka yaraadeen, laakiin iminka wiigiina dhaafay iyo dadka iyo wiigii ka horreeyeyba dadku xanuunada u soo dhacayeen. Marka waxaan leeyahay si dadku biyo caafimaad qaba ay u helaan oo biyo nadiif ay u helaan, biyaha wakaaladda biyaha ee biyo ballaadhinta iyo ceelashaa dambe ee uu sameeyey waa in loo sameeyaa meelo central ah oo ay booyadaha biyaha dadka meelaha fogfog degan ee qasabadu aynay gaadhin ay ka waraabiyaan si loogu dhaamiyo booyadaha loogu dhaamiyo. Taa waan u soo jeedinayaa waana ku mahadsan yahay sida ugu waday iminka hawsha. Maareeya wakaaladda biyuhu si fiican buu wadaa. Xaafadaha magaaladana in badan bay biyuhu heleen, biyo badan bay heleen, laakiin tii weli biyo ballaadhinta caasimadda weli waa la sugaya, waanan ka filaynaa insha Allah, waana dhowdahaan u malaynayaa sida ay u muuqato. Taa intaa qodobka biyahan kaga gudbayaa. Waxbar maxaan ku dhaha, caafimaadka. Caafimaadka haddii aan u soo gudbo, Waxaad moodaa dhakhtarkeenna dee private-ada hortii kolleyba dee dadka danyartii ma tagaan. Qof waxaystun baa isbitaalada private-kaa taga, qof waxaystun baanu dibadaha caafimaad ugu baxa, Etoobiyadana ha noqotee. Dadkii danyarta ahaa ee aan waxba awoodi karaynin, ee aan waxba haynin, waxaad mooddaa cusbitaalka dowladda ayay dee inta badan yimaadaan. Cusbitaalkii dowladdana waxaad mooddaa in isaga laftigiisu uu lacag badan oo shilin Somaliland ah, isagu inkastoona dollar qaadin, haddana lacagta la qaadayo hadday baadhitaan noqoto iyo haddii ay maaragtay qalitaan noqoto iyo haddii ay qofka dee si kaleba maaragtay wax looga qabanayo, caafimaadkiisa guud laga shaqaynayo, in lacag shilin Somaliland oo badan laga qaado la weydiiyo. Marka taana waxaan odhan lahaa, lacagta dadka danyartii ay cusbitaalkaasay haystaane mid kale ma hayaane, bal dadka lacagta ha laga yareeyo, lacagta shilinka Somaliland ee cusbitaalka guud ee dowladdu uu qaado ha la yareeyo. Caasimadda, sidaa xildhibaankii iga horreeyey uu ka dhawaajiyey, laba cisbitaal baa ku yaalla dowladdu leedahay. Waa kan cisbitaalka guud ee weyn iyo cisbitaal laga sameeyey dab la taagay oo ay dowladdu leedahay. Labadaa cisbitaal kuma filla caasimadda, dadkuna aad bay ugu bateen caasimaddii oo de intii ku joogi jirtay ka badan baa hadda kusoo kordhaysa caasimadda oo sii ballaadhanaysa. Marka waxaan soo jeedinayaa laba cisbitaal oo kale caasimadda u baahan tahay. Waxaan ku taageersanaya in laga sameeyo koonfurta iyo waqooyiga, koonfurta iyo galbeedka, in labadaa meeloodna laba cisbitaal oo kale laga sameeyo. Cisbitaalka guud aad baa looga shaqeeyaa. Haddaad dhex gasho waad yaabaysaa nadaafaddiisa iyo sida maaragtay marmarka loo dhigayo. Dadka la jooga meel ay ku nastaan, meel ay fadhiistaan, meel ay cawda dhigtaan ku nastaan bay helaan. Marka waxaa weli ilaa iminka dhiman suuliyaal. Suuliyaasha la isticmaalo waa kuwa Ingiriiskii, kuwii Ingiriiskii baa suuliyaasha la isticmaala dhakhtarka weyn. Marka waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha cisbitaalka guudba, nadaafaddii cisbitaalka waa laga shaqaynayaa, laakiin suuliyaashii suuliyaal gaara oo kale oo fiican oo nadaafad leh oo fiican ha loo qodo. Dhismayaasha wixii raacay mooyaane, suuliyaasha inta badan la isticmaalaya kuwa Ingiriiskii. Marka kuwaana u soo jeedinayaa si fayadhowrka iyo caafimaadka looga shaqeeyo waa in la helaa suuliyaal kale oo kuwan iminka la isticmaalayo ka badan oo ka nadaafad badan. Intaasun baan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum.